Wasaaradda arrimaha diinta ee dowladda Puntland runtii waxay aad iyo aad uga shaqaysay xeerar fara badan oo ku saabsan arrimaha diinta, oo ku saabsan culimada, oo ku saabsan dugsi quraanada, oo ku saabsan masaajidyada, oo ku saabsan cid allaale iyo ciddii, ma garanaysaa, ii sheeg, xukunka shareecada Islaamka ku qancaysa, oo loo sameeyey maxkamado la yidhaahdo maxkamadaha ADR-ta ama maxkamada dhaqameed la yidhaahdo, oo culimo waaweyn ay fadhiyaan, si dadkii ay u noqdaan dad, ma garanaysaa, ii sheeg, ciddii ku kala baxaysa shareecada Islaamka ay halkaa u aadaan. Annagu ka wasaarad ahaan dowladda Puntland waxaa ka go'an cid allaale iyo ciddii ka shaqaynaysa arrimaha diinta, beddelka iyo aragtida culimada dalka Soomaaliya ku nool isu keenistooda, la dagaalanka mabaadi'da xagjirka ah, iyo cid allaale iyo ciddii, ma garanaysaa, ka shaqaynaysa ummaddan in mabaadi'dooda iyo caqiidadooda iyo qiyamkooda la ilaaliyo, inay la shaqayso dowladdan Puntland, weliba wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu in ay u noqoto hormuud lana shaqayso haddii aan la yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha diinta ee federaalka Soomaaliya istaraatiijiyaddan ay maantay halkan soo dhigtay waad arki doontaan. Waxaan filayaa waa istaraatiijiyad runtii aad u qurux badan, si qurux badanna u qoran. Dhaqangelinteedana haddee meesha laga soo qoray, waxaan filayaa waa caasimaddii Soomaaliya. In la dhaqangeliyaa waxay sugaysaa, cidda ay sugayso waa wasaaraddaas. Stateskana sidoo kale way ku soo wargeliyeen siday noo sheegeen. Annaga ka dowlad ahaan, dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu waxay jeceshahay insha Allahu tacaala inay ka shaqayso cid allaale iyo ciddii mabaadi'da iyo caqiidada iyo qiyamka ummaddan ilaalinaysa in, ma garanaysa, ay la shaqaysay diyaar u tahay. Qodobka labaad waxa weeye amniga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray alamn walamaana, amni iyo ammaano. Dalkan Soomaaliya mabaadi'da dadka lagu laynayo, caqiide xumada ka shaqaynaysa, dadka fikirka noocaasa xambaarsan ee ummadda ku laynaya, qof walba waxaa lagu soo saarayaa, ma garanaysa, isheeg, wuxuu aaminsanaa, ummaddana sidaas lagu laayo, dhiiggooda lagu bannaysto. Wax Islaamku ogol yahayna ma aha, wax shareecada Islaamku ogoshahayna ma aha, sunnihii nebigana ma aha. Meel laga keenay oo laga soo waaridayna ilaa haddeertaan Soomaaliya la garan maayo oo looga keenay. Culimmada dalka waxay lafdhabar u yihiin ammaanada iyo amniga dalka oo dhan bay lafdhabar u yihiin. Ammaanay wadaan oo cilmigii shareecadii Islaamka ay xambaarsan yihiin, sidii la rabay inay u gutaan baa Ilaahay saaray. Ummaddan Soomaaliya joogtana in ay ka wacyigeliyaan oo ay kala hadlaan fikirada noocaas oo kale ah ee xagjirka ah ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, culimmadu waa in ay ka shaqeeyaan sidii deegaanadan iyo Soomaaliya inteeda kale oo dhan ay ammaan u ahaan lahaayeen. Waxa keliya oo loogaga shaqayn kara waa maxay? Carruurta yaryar ee fikirka iyo maskaxda iyo caqliga laga xadayo ee lagu shubayo wax aan jirin oo Islaamka ka hor imaanaya, in culimmadu intay u fadhiistaan oo geed fadhi u noqdaan in aan carruurtaa wax lagu shubin oo aan maskaxdooda la bedelin oo aan caqliyadooda iyo diintooda la bedelin ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale culimmadu waa inay amniga dalku si uu u sugnaado ay ka shaqeeyaan in ay amniga cid allaale iyo ciddii ay khusayso ay ayaga laftoodu la shaqeeyaan. Sidaad ogtihiin, mabaadi'dan dadka lagu laynayo ee xagjirka ah ma aha mabaadi' ku qotonta shareecada Islaamka iyo ummaddan rabitaankeeda iyo waxay ummaddani doonaysa maaha. Annagu dad Islaam aan nahay, islaamnimaan ku dhalannay, Shareecada Islaamka ayaa mabda' u ah dasaatiirta dalka oo dhan. Markaad fiirisid Puntland dastuurkeeda, qodobada ugu horreeya, qodob ka mid ah wuxuu leeyahay budhigga shayga ugu horreeya waa shareecada Islaamka. Wax allaala iyo wixii ka hor imaanaya shareecadaas Islaamkana dastuurka dowladda Puntland waa diidaya, waa ka hor imaanaya. Marka sidaasaan waxaan u nahay ummad shareecada Islaamka ku dhaqanta oo ku dhalatay oo doonaysa Islaamku inuu noqdo shayga ugu horreeya. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa wasaaradda arrimaha diinta ee dowladda federaalku in ay runtii diyaarisay culimo waaweyn oo koonfurta Soomaaliya hadda laga diyaariyey. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Puntland gudaheeda in wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland ay ka diyaarin doonto culimo noocaas oo kale ah oo ka shaqaysa wacyigelinta, oo ka shaqaysa amniga, oo ka shaqaysa ummadda rabitaankeeda, oo ilaalisa ummaddan caqiidadooda iyo qiyamkooda ilaalisa ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan leeyahay madaxda nooga timid dowladda federaalka, kusoo dhowaada Puntland, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa workshopkaana in lagu kala qaadan doono cilmi intifaac leh.